In guddiga arrimaha dibadda ay shaqo fiican qabteen oo ay ka soo shaqeeyeen arrintan ayada ah, haddana waxaa muuqata inay xaq u leeyihiin guddiga difaaca inay ahayd inay qabsadaan hawshan, waayo waxa laga hadlaya waa ciidan, waa howlgal, waa tababar, waa qalab, waa diyaargarow. Intaasna waxaa iskale wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga difaaca. Sida hadda ka muuqatana qaladka dhacaya waxaa waaye guddigii arrimaha dibaddaa soo diyaariyey, laakiin waxa meesha fadhiya waa wasaaraddii gaashaandhigga. Hadday leeyihiin waxaa la rabay inay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo wada fariistaan, labada guddina ay ka soo wada shaqeeyaan. Arrinta hadda waa sahlan tahay. Nin baaba wuxuu keenay guddi kaloo saddexaad, intuusan mid kaloo afraad uusan soo bixin oo guddiga cadaaladdana waa maqlaaye. Waxaa fiican in labada guddi la iswaafajiyo oo arrintan si sax ah ay uga soo wada shaqeeyaan. Midda kale, sideedaba sharci noocuu doona ha ahaadee ama wax hadda u baahan in la sameeyo oo hadda kadib la dhiso oo bajetkeeda wadan in la keeno waaba xaaraanba sideedaba. Bajetka inay la socotay ahayd hawshan ayada ah. Bajetka markii la ansixiyaa loo diyaarina wax la yidhaahdo ma jirto. Marka aniga waxaan qabaa in bajetkiina loo soo diyaariyo, labada guddina la iswaafajiyo oo wax nidaamsan oo la wada ogyahay oo lagu midaysan yahay meesha la wada keeno. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.